Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 118aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu almasaajid iyo bedelidii qiblada la bedelay ee Beytulmaqdis laga bedelay ee loo bedelay Kacbada. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثna Shaybaan ibnu Faruukh Alxabati qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibnu Muslim Alqasmali xadaثna Cabdullahi bnu Dinaar Almadani can ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma xa waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi wallafdu lahu, weedha aynu sheegi doonana asaga iska leh, can Maalik bni Anas can Cabdillaahi bni Dinaar. Marka Cabdilcasiis bni Muslim iyo Maalik baa israacay oo mid walba ka qaadanaya xadiidka Cabdillahi bni Dinaar. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal, saxaabigu wuxuu yidhi: baynama annaasu, xilli dadku, fii salaati subxi, salaada subx ay ku jiraan, biQubaa'a, meesha Quba la yidhaahdo, muslimiintii iyo ansaartii deganeed Quba, reer Bani Camr bni Cawf weya, xalaynu soo maray. Ayagu marka khabarkii iyo xukumkii iyo naskhiga ma soo gaadhin ilaa salaada subax laga gaadhay. Baynama annaasu, bacd muslimiin, dadkao dhan maaha, waa bacd alansaar, bacd lmuslimiin baa loo jeedaa, waa la idlaaqaa aladiina qaala lahum annaasu ina annaas oo kale wey. Baynama annaasu, dadku xilli ay fii salaati subxi biQubaa ku sugan yihin, id jaa'ahum, waxaa u yimid, aatin, nin baa u yimid fariinsida ah, Cabaad ibnu Bishr inuu yaa loo badan yahay. Ayib, ninka hore xalay aynu soo marrina Cabaad ibnu Nahiig baa lagu sheegaa, Cabaad Bishrna waa la yidhaahdaa. Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigii: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad unzila calayhi alleyla, xalay waxaa lagu soo dejiyey qur'aan baa lagu soo dejiyey. Qad unzila calayhi alleyla, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira fiihi fi lmunazali fiih, waxaana lagu faray rasuulka lagu amray qur-aanka la soo dejiyey an yastaqbila kacbata, Kacbada inuu qaabilo oo uu kasii ka jeedsado oo uu ka wareego Beyt ulmaqdis. Fastaqbiluuha, usii jeedsada, fastaqbiluuha, qaabila Kacbada. Fastaqbaluuhana bacdu nusakh baa qoraya oo marka waa khabar, waa khabar. Ayib, markay uu yidhi qibladii waa la bedelay oo waa laga wareejiyey Beytulmaqdis oo waxaa loo wareejiyey Kacbada almusharafa, iyay markiiba wareegeen. Fastaqbaluuha marka khabar bay noqon. Bacdu nuskhna fastaqbiluuha bay qorayaan oo waa amar uu leeyahay, marka wareega oo xagga u wareega. Wa kaanat wujuuhuhum, wejigoodii afkoodu wuxuu aadanaa saxaabada ku tukanaya Quba ee ansaareed ila Shaami, Shaam bay usii jeedeen. Fastadaaruu, waa wareegeen, ila alkacbati bay u wareegeen. Waa innaga xalay soo marray, haddaad Shaam usii jeedo ood Beytulmaqdis usii jeedo, dhabarkaaday ku aadan tahay Kacbada. Haddaad Kacbada usii jeedana, dhabarkaaday Beytulmaqdis ku aadan yahay. Xadaanii Suwayd bnu Saciid Alharawi xadaanii Xafs ibnu Maysara, waa inagu soo maray fi kitaab aliimaan iyo meelo kaleba ku soo maray riwaayatu Suwayd bnu Saciid aqlabkeedu ilaa naadiran waxaa weye can Xafs bni Maysara can Muusa bni Cuqbata saaxib almagaazi can Naafic mawli bni Cumar radi allahu tacaala canhu, cafwan, can ibni Cumar radi allahu tacaala canhu wa can Cabdillahi bni Dinaar. Wa can Cabdillahi bni Dinaar waxay ku cadfan tahay Naafic, Naafic bay ku laran tahay, oo waxaa laga wadaa Cuqbata, Muusa bni Cuqba ayaa laba sheekh xadiidka ka qaadanaya, midna waa Naafic, midna waa Cabdullahi bnu Dinaar, intaasaa loo jeeda. Can Muusa bni Cuqbata can Naaficin wa can Cabdillahi bni Dinaar bay ka dhigan tahay, saasay iskugu laran yihiin. Muslim wuxuu u keenayaa dee siduu ku qaatay buu ku keenaya. Wa can Cabdillahi bni Dinaar buu ka qaadanaya Cuqba oo Naafic buu markaas ka wareegaya. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, ibni Cumar wuxuu yihi: baynama annaasu fi salaati alghadaati, salaaddii subaxa. Qur'aan waxaynu soo marray baynama annaasu fi salaati asubxi, hunaana fi salaati alghadaat, intaan baa udhaxaysa. Id jaa'ahum rajulu, nin baa u yimid. Tii hore waxay id jaa'ahum aatin, id jaa'ahum aatin bay riwaayada hore ahayd. Fadakara, wuxuu sheegay Muusa bnu Cuqba bimili xadiidi Maalikin, yacni Muusa bnu Cuqba hadda meesha yimid xadiidkii Maalik oo kale uu sheegay, maxaa yeeley Maalik ba xadiidka wuxuu ka soo qaadanayay Cabdullahi bnu Dinaar, Muusa bnu Cuqbana xadidka wuxuu ka qaadanayaa Cabdullahi bnu Dinaar fii ixdaa riwaayatayhi, midnaha dee Naafic buu ahaa, waad arkayse. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaal xadaana Cafaan bn Muslim Albasri xadaana Xamaad ibnu Salma Abu Salamata Albasri can Thaabit ibn Aslam Albunani Albasri can Anas bni Malikin Albasri Abu Xamza.
Jamiicu sanad rag ku jiro dhan waa basriyiin, waxaan ka ahayn sheekha Muslim. Sheekha Muslim Abi Shayba isagu waa Kuufi, Ibn Abi Shayba Kuufi wey asagu, intooda kale waa basriyiin xata saxaabi. Ana rasuul lah sal lay slam kaana yusalli, nabigu wuxuu u tukan jiray naxwa Bayt almaqdis ayuu u tukan jiray, jihada iyo xagga Bayt ulmaqdis. Naxwa waa jiha ama qiblo oo kale wey. Fanazalad waxaa soo degtay qowlahu tacaala: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa. Waanu u jeednaa, nabi Allow, waanu ognahay, u jeednaa in wejigaada ku lalaabanayo cirka ood xagga sare eegayso si bal waxyi adoo kuu daraynaya. Falanuwaliyannaka qiblatan tardaha ay tuxibuha, waxaanu kugu jeedinaynaa qiblo aad aad u jeceshood ka jeceshahay midda haddaad tukanayso. Ayib, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, u sii jeedi wejigaada xagga iyo dhanka Masjid al-Xaraam. Famara rajulun, aayaddaas iyo aayada lamidka baa yimid. Famara rajulun, nin baa maray oo min Bani Salima ka mid ah. Famara rajulun waa Cabaad bin Bashir, asaga reer Bani Salima sida loo badan yahay. Bacdu ahlilcilmina waa asaga un bay jasmiyaanba, wadaadana waxay waa Cabaad ibnu Nahiig bay yidhaahdaan, dhib ma laha. Famara rajulu, nin baa maro min Bani Salimata ka mid ah, wahum rukuucun, ayagoo rukuucsan saxaabadii, fii salaati alfajri, salaadi subax, waqad sallow, ayagoo tukaday, rakcatan, ragcad tukaday. Fanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay ninkii reer Bani Salima: alaa ina alqiblata qad xuwilat, muslimiinay qibladii waa la bedelay. Famaaluu, waa weecdeen, kamaa hum, siday ahaayeen, naxwa alqiblati, ilaa jihati alqibla u weecdeen, halkii sida ahaayeen bay isu wareejiyeen. Yacni way ku duldhiseen ma ah, halkii bay ka sii wadeen, istinaaf maysan samaynin, way un kala wareegeen, halkii bay ka sii socdeen, ragcaddu dhammayd unbay la yimaadeen. Marka xadiidkan iyo axaadiidta xalayna soo maray waxaa ku jira qabuulu khabr alwaaxid alcadli, ruuxa cadliga ee looga qaateenka marag iyo markhaatiba gala warkuu kuu sheego in la aqbalo ayaa ku jira. Saxaabadii casarkii tukanayeyna warkii markii loo sheego, hal nin u sheegay, go'aankii waa qaateen. Saxaabadan ku tukanaya Quba ee salaad subax tukanayana iyaguna go'aankii waa qaateen. In marka khabarka waaxidka la aqbalo oo aan la radiyin oo laga qaato diinta usuusheeda iyo furuucdeedaba waa madhabu salaf asaalix. Khilaafna kama jiro bayna asaxaabati waataabiciin iyo a'immada muslimiinta. Ahlulbidac dambe warkooda waxba laga soo qaadi, maxaa yeelay ijmac dambay khilaafeen oo warkooda marka muctabar maaha. Ayagu hadday ka badbaadaan in la gaalaysiiyo yay bura sidaan, markaasay bura sidaan hadday ka badbaadaan wey. Marka waa masala ijmaaciya. Alimaam Abu Ibraahim Almuzani baa ijmaca soo guuriyey, waxaa soo guuriyey Cabdilbar baa soo guurshay, Shaykhulislaam baa ijmaca guuriya, bal Shaafici baa ijmaca guuriya, fi lum ku guuriya, fi risaala. Marka ma aha masalo lagu degdegi karo. Marka qabuul khabr alwaaxid alcadli in la aqbalo fi jamiici usuuli addiin wa furuucihi waa masalatu ijmaacin bayna asalaf. Wixii marka ka dambeeya ee ahlulbidac warkooda waxba lagu dhisi maayo. Masaa'il kale marka waynu soo marray xadiidka ku jiray. Baabu nahyi can binaa'i almasaajidi cala alqubuuri waاttikhaadi alsuwari fiiha wannahyi can ittikhaadi alqubuuri masaajida. Wuxuu baab yahay annahyu, reebid laska reebay, can binaa'i almasaajidi cala alqubuur, in masaajida laga dul dhiso qabriyada. Qabriguu dooni, qabri weli ha noqdo, mid nabi ha noqdo, mid wadaad ha noqdo, qabriguu dooniba Allah ka dhigo, in masjid iyo aan laisu dhowaynin qubuurta. Waاtikhaadi suwari fiiha, in masaajida sawir iyo taallooyin iyo lagu dhex sameeyana reebidda sharciganu reebay ee diiday. Wanahyi can itikhaadi alqubuuri masaajida, iyo qubuur sii dhisnayd in meel lagu tukada laga dhigto, waa laba kale masalo. Ayib, laba kale masalo weeye. Ayib, in qabri meel ku yaalla masjid laga dul dhiso way sameeyeen Soomaalida badan, in badanoo ka mida way sameeyeen. Qubadda Sheekh Hebel baad maqli, Sheekh Hebel meesha ku xabaalan, masjid weyn baa dushiisa laga dhisaya, Bambaasay tif ka ahayd. Ayib, marka xeebaha magaalada ku yaalo dhan baa saa iska ahaan jiray, haddaa hawshii laga waantoomay in badanoo ka mida. Marka in qabrigu uu horeeyo oo markaa masjid laga duldhiso nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. In masaajidii sawir iyo taallooyin wax noocaasa loo dhaweeyana waa diiday. Waxaan kaloo la ogolayn adoon qabriba aan masjid ka duldhisin qabriga inaad salaad la aado ood xaggiisa u tukato ama ku dul tukato ama aad ku dhinac tukato, intaba lama ogolo. Sayidina Cumar waad garanaysaa, kama rawahu Ibn Abi Shayba, Bukhaarina uu tacliiq majzuum ah, waana saxiix. Wuxuu yidhi: anuu maalin tukanaya yaa Cumar ii dhawaaqay, kaasuu xaggoo kale Cumar bakooradii buu soo wataa, Markaas wuxuu leeyahay alqabr alqabr. Show Anas waa tukanayaa agtiisa, marka qabri baa show hortiisoo kale ku yaalla, mana arka asagu. Cumarna qabrigu ogyahay meesha ku yaal. Alqabr alqabr. Markaasa waxaan u qaatay inuu leeyahay alqamar alqamar, dayaxa dayaxa inuu Cumar leeyahay. Maxaa dayax, maxaa kaa galay? Cumar muxuu kaa rabaa? Qolyo markii ii dhowaaba waxay yidhahan, war qabriga kaa horrayso ma aragtid? Qabrigu Cumar ka dagaalamahaya. Fajaawastuhu fa atmamtu salaatii buuhi, intaan dhaafoon ka tallaabsan oon xag kale ka maray yaan salaaddii dhammaystay. Hadduu sii taagnaana maxaa ku dhici lahaa? Bokooradii baa taqaana. Marka lama ogolo salaad iyo masjid, qabri iyo masjid waa la kala fogeynaya. Tii baa laga hadlaya. Xadaanii Zuhayr bn Xarb. Idan imaam waa diqada Muslim raxmat ullahi tacaala calayh. Wuxuu ka soo hadlay masaajidii asaaskoodii hore, masjidku u horreeye dunida laga dhisay, kii ku xigay, kii ku xigay, saddexdii masjidee waaweynaa in la yaqaan ayuu ka soo hadlay. Kadibna qibladii loo tukan hayay axwaashay soo martay si loo bedelay buu ku xijiyey. Hadda wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha masaajiddu ay ka caagan yihiin een masjid loo ogolay. Saasuu imaamku isu daba dhigahaya raxmat ullahi tacala caleyh. Wuxuu yidhi imaamku: waxadaanii Zuhayr ibnu Xarb Abu Khaytamata Anasaa'i qaala xadaanii Yaxya ibnu Saciid Alqataan buu u jeeda, xadaana Hishaam yacni ibnu Curwa, wuu iman doonaa isagoo musaraxa. Akhbaranii abi aabihi wada Curwat Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana Umma Xabiibata, Umma Xabiiba waa xaaskii Subaraha calayhi salaatu wasalaam, magaceedana Ramla, Ramla binta Abi Sufyaan baa le Alumawiy, waad garanaysaan. Wa Ummi Salama Hind, Hinda ayadu binta Abi Umaya Almakhzuumiya, labaduba waa xaaska rasuulka. Caaishana de waa xaaska rasuulka. Saddex dumar ah wey. Wa Umma Salamata dakarataa, waxay sheegeen kaniisatan bay ka sheekeeyeen ra'aynaha ay arkeen. Ra'aynaha ayaga iyo dadkii la socday wey, waa Umu Salama iyo Umu Xabiiba iyo muslimaadka kale la socday iyo muslimiinta kale ragga aba. Kaniisad ay Xabasho ku arkeen nabigu xilligu xanuunsanaa ee la marlinhayay ahayd. Marka markii layska haasaabo layska shaqaystay bay cajaa'ibta ay Xabasho iyo Etoobiya ku soo arkeen bay ka sheekeeyeen. Nabiguna waa maqlahaya. Fiiha kaniisadda waxaa ku yaallay tasaawiiru, sawiro iyo taallooyin. Waa aragta qolyahan kiristanka ah ama nasaarada meel walbay joogaan, sawir baa lagu aafeeyey, sawir baa lagu aafeeyey masaajidoodii, kanaa'istoodii, meel walbo ay xurmaynayaan ama ay leeyihiin cibaadana ku samaysanayna waa iska cibaado shaytaane, waxaasay ka buuxiyaan, waxaasay ka buuxiyaan, waa taqaanaa. Lirasuulillaahi bay u sheegeen. Dakarata kaniisatan ra'aynaha bilxabashati lirasuuliillah yaa loo sheegaya, rasuulkaa loo sheegaya, rasuulkay u sheegeen. Bimacnaa rasuulka oo loo qastina agtiisay ku sheegeen, nabiguna waa xanuunsan yaho, waa jiifa. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina ulaa'ika, kuwa ayaga ah ee nasaarada ah, idaa kaana fiihim arajulu saalix, waa binisbati ilayhim mise waa ikhbaarun can ilwaaqic? Labadaba waa laysku hayaa. Maxaa yeele nasaaradu ahlu diin bay ahlu kitaab bay ahaayeen intaysan inxiraafin, dad fiican oo ahlu tawxiid ay ahaayeen. Marka way dhici kartaa marka idaa kaana fiihim arajulu saalix binaa'an calaa zacmihim in la yidhaahdo. Waxaa kaloo dhici karta inuu yahay ikhbaar can ilwaaqic oo de waa saalix dhab aba. Ina ulaa'ika, kuwa ayaga, idaa kaana fiihim arajulu saalix, nin wanaagsan hadduu ka dhex yimaado oo famaata, ninkii suubanaa ee wanaagsanaa u dhintay, caabidka ama zaahidka ahaa, banow calaa qabrihi, qabrigiisa waxay ka duldhisi jireen masjidan, goob lagu tukado. Wa sawaruu, waxayna ku sawiri jireen fiihi fi lmasjidi tilka suwara, cafwan, sawirada ayada ee wadaadka uu lahaa bay ka buuxin jireen. Nabig wuxuu uhi: ulaa'ika, kuwaas muslimiinay, shiraaru lkhalqi, uunka Ilahay kuwa u khayr daran weeye, cinda Allahi, alla agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama iska ilaaliya. Yacni waa ammaana, shaygu waa diin, diintuna waa ammaano. Nabigu isagoo xanuunsan oo maradmowdkiisi ah yuu sidaa u digahayaa oo ummadda ooga digayaa saan loogu khaldamin. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaad moodaa suubanuhu inuu ogaaday xanuunka inuusan ka kacaynin, markaas wuxuu ka baqay in sidii nasaare yuhuud loo galo qabrigiisa oy ummaddu ku aafowdo, oy qabrigiisa dhisaan ama sawirkiisa meelaha ku dhajiyaan, oy noqdaan sidii nasaaradii yuhuud oo kale. Tiibuu ka degayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadda u fiirsada, marka nasaare laga hadlahayay lama dhihin kuwaase waxay ahaayeen markuu nabi ka dhinto, nabi markuu ka dhinto qabrigiisay ka duldhisi masaajid lama dhihin. Maxaa yeelay nasaarood ogtii nabi Ciisun baa loo soo diray. Ambiyo badanoo marka ayagu lahaayeenna ma jirto. Ambiyo badan biladaq aan dhahno rusul badan ma jirin, leanno khilaaf baa ka jira Xawaariyiintu ma ambiya ahayn mise ma ahayn? Maryam Ummu Ciisa ma nebiyad bay ahayd mise ma ahayn? Khilaaf baa ka jira. Marka rasuulan Ciise ahayn looma soo dirin. Marka inta badan nasaara laga hadlaayo, nabigu wuxuu ka yeedhahdaa rajul saalix markuu dhintay sidaa yeeli jiray. Marka ayaga yuhuud laysku ladhana waa laysku qabtaa. Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Maxaa yeelay nasaaradu inta badan bidacoodu waxay ku raacaan yuhuudda. Yuhuuddaa bidcada unkadoo bilowdo ama mudda ee nasaarana way ku raacaan. Alyahuudu tabtadic waannasaara tattabic, dhaqankaasaa lagu yaqaanaa. Yuhuud baa waxaan bilowda, nasaarana waa ku raacdaa. Sidoo kale bidcooyinku culumaa bilaaba, caamaduna way ku raacdaa. Aafadu waa sidaa. Inta badan nin caama inuu hawl iska diinaysto asagu jeexdo way adag tahay. Wadaad xoogow laqbaystay umbaa jaf cidlaa u qaadi caamayga, jafkaasu marka caamayga ku rafaadahaya, waaga dambena uu kugu dila haddaad tare iska daa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وcamr الnaaq, Camr Maxamed الnaaqid بن Bukayr, Camr Maxamed بن Bukayr Naaqid, qaala waxay dhaheen labadaa wadaad: xadana Wakiic, xadana Hishaam bn Curwata can abihi Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha anahum tadaakaruu, annahumaa lama dhihin, waa saxaabadii haddee dadkii la fadhiyay u sheekeynayeen. Caaisho hadda iyadoo weligeed aan teginba Xabasha, ama Umu Salama waxay way hijroodeen, Xabasho way tageen, iyagu muhaajiraadkii bay ku jireen. Annahum tadaakaruu, waxay ka sheekaysteen oo ku hasaaween cinda rasuulka ilahi agtiisa sal ly slam fii maradihi, xanuunkiisii. Riwaaya cinda Albukhaari fii maradihi aladii maata fiihi, wayna iman doontaa iyadoo Muslim siiqo kale ah. Xanuunku nabigu u dhintay bay agtiisa ku sheekaysteen nabigoo marka jiifa. Fadakarat Umu Salama, Umu Salama waxay sheegtay, Umu Xabiibata kaniisatan bay sheegeen. Uma dakara, wuxuu sheegay naxwahu, naxw alxadiid asaabiq. Ninka sheegana waa Wakiic. Wakiic baa hadda loo maxay Wakiic baa wax mutaabacaynayaa Yaxya bnu Saciid Alqataan. Ayib, naxwu xadiidihi wuxuu sheegay waa Yaxya oo kaluu sheegay xagga lafdiga, kaniisad sawiro leh oo nasaaradu ay xurmeeyaan oo ay weyneeyaan ay ku diiqaan. Nabigu marka waa ka fijiyey, iska ilaaliya yidhi, bidcada iyo balaayadaas ha ku aafoobina. Xadaثna Abu Kurayb qaala xadaثna Abu Mucaawiyata Dariir Maxamed bn Khaazim qaala xadaثna Hishaam bn Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala, hooyadan waxay tidhi: dakarna aswaaju الnabiyi, waxay sheegeen dumarkii suubanaha, kaniisatan bay sheegeen sal ly slam, ra'aynaha ay ku arkeen biardi Xabashati, dhulka Xabasho, dhulka hadda Tigreegu ay degan yihiin inuu habaa loo badan yahay. Haddana waa Eritrea yidhaahdaan meeshay saxaabadu tageen, ma dhulkan Tigreega mise waa Eritrea? Qolyaha Carabeed 80% Eritrea rajaxaan, Eritrea rajaxaan. Qolyaha Afaariqada iyo Afrikaankuna inay un Etoobiya tahay ama Tigree ha noqoto, dhulkan Tigreegu degan yihiin, ama qaybtan Axmaarada ha noqotee. Ayib, qolyahan way ballaadhiyaanoo halkaas iyo Zaylac iyo Berberay la aadaanba, markaad Soomaali tahay xaggaas bay la aadaan. Qolyaha waxay Jabuutiyaankuna waxay dhahaan waxay ka soo degeen saxaabada Jabuuti, Gardafuul meeshaasay ka soo degeen ilaa inay xeebaha Soomaaliya yimaadeen bayba markaa wadaaduhu u qilbixiyaan. Masjid weyn oo waagi dambe laga helay xaafadda Cabdicasiis, Masjid Cabdicasiis garanaysaan, oo laga helay taariikh 132-dii hijrada bay fanka u saareen howlo badan. Laftirkaayagoo dab yar ma shidayno. Waxaa weeye saxaabadin baa laisku haystaa, khayr weeye, dhib ma laha, dhib ma laha. Dakarna aswaaju nabi, waxay sheegeen kaniisatan bay sheegeen ra'aynaha ay ku arkeen biardi alxabasha, yuqaalu laha la yidhahda Maariya, nisba ilaa Maryam. Waxaas weligood usma arag, meel walba oo hadda kaniisada Maariyadan bay u bixiyaan. Iskuulaadka hadda carruurtiinu ay dhigtaan, basaska lagu qaado maxaa ku buufsan? Yaa Santa Mary. Marka waa layidhahayaa isbitaalladooda, iskuulaadkooda hawshaa unbaa daba taagan, magacaasay la daba taagan yihiin. Bas weynu hadda soo istaagi jiray shariika horteeda, ma aqaan imaam xagee ku dambeeyey, carruurta daldali jiray, weli wuu joogaa waa kukaa. Yuqaalu laha Maariya. Gabdhihiinni iyo carruurtiinu dhan baa qaada, kadibna wax loo soo dhigo war ooma haysaan. Haddaan xoogo hawshaa ka hadlana wadaadku waalan yaad leedihi. Bimili xadiiihim, xadiidkii horoo kaluu yay sheegeen. Fadakara, wuxuu sheegay bimili xadiiihim. Yuu u jeedaa imaamku? Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya wuxuu mutaabacaynayaa Wakiic iyo Yaxya bnu Saciid. Marka waxaa ku wanaagsanayd markaad saa u fahantaan Fadakara bimili xadiiihima inuu yidhaahdo, inuu xadiiihima yidhaahdo, lannu mutaabacadu waa mutaabaca taama. Abu Mucaawiya can Hishaam, Wakiic can Hishaam, Yaxya bn Saciid Alqataan can Hishaam. Marka in damiirka la tafniyeeyaa iska wanaagsanayd, laakiin aqaluljamci waa inaan calaa madhab maalikiya. Dad marto dhib ma laha, dhib ma laha. Haddaad aqaluljamci aad alaaa tidhaahdana, waa in la yidhahdo waxay ahayd mila xadiiihima. Wejkaa waa kuu bannaaya oo luqawiga ah. Wej kaloo xadiidaa kuu bannaan oo ah inaad tidhahdo mutaabacadu waxaa weeye wuxuu u jeedaa xagga sheekha, xagga sheekh wuxuu u jeedaa mutaabaca qaasira oo Abu Kurayb, Abu Kurayb baad u celinaysaa. Abu Kurayb hadda yuu mutaabacaynayaa? Ibn Abi Shayba iyo Camr Naaqid iyo Zuhayr ibn Xarb, saddex wadaad buu mutaabacaynaya. Markaa mutaabaca qaasira bay kaa noqonaysa. Marka labadu way kuu bannaan tahay. Oo fadakara Abu Kurayb wuxuu sheegay bimili xadiiihi oo kuu bannaan tahay. Haddii kale aqalu jamcidii wadaadihii inaynka qabay baynu ka dhigaynaa, laa ba's. Mar baa dee mutanaha la idlaaqaa, siiqatu jamcin baa la tuuraa iyadoo laga wado labo laga wado, dhib ma laha. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وcmr الnaaqidu qaala, waxay dhaheen labadaa imaam, xadaثna Haashim ibn alqasim allaythi, xadaثna Shaybaan bn Cabdiraxmaan annaxwi. Shaybaankii horeed soo martay wuxuu ahaa sheekhu Muslim, soo ma ahay? Kan halkaa dhaca isagoo weliba sheekha saddexaad noqdo waa Shaybaan Cabdiraxmaan annaxwi ninka loo yaqaano wey. Can Hilaal ibn Abi Xumayd Aljuhani, Hilaal Alwazaan buu caan ku yahay. Hilaal ibn Xumaydna waa layska yidhaahdaa, laakiin almashhuur waa in Hilaal ibn Abi Xumayd uu yahay Alwazaan. Can Curwata bni Zubayr. Marka hadda Hilaal baa wuxuu mutaabacaynaya Hishaam bni Curwa. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi, qaala rasuul lah sal lay slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, fii maradihi, xanuunkiisu wuxuu ku yidhi, alladii xanuunkaasoo lam yaqum minhu uusan ka kicin nabigu ee uu ku xijaabtay: lacana allahu alyahuuda waannasaara, Ilaahay yahuud iyo nasaaro naxariistaa ka fogeeyo, naar ha ku waariyo wey. Lacnadii baa nabigu ka dheeray, waa lacnaday. Nabigu waa geeriyoonaya calayhi salaatu wasalaam, ilgeeriyood buu leeyahay, waa xilliguu u dambaysay, xaggana makhluuqaad buu lacnadaya calayhi salaatu wasalaam. Halka waxaa weeye xukumka sharciga ah si walba wuu adag yahay, aadama ugu culus yahay, waa inaad abbaartood bareedho oodan ka wacweecanin, naftuba ha kaa dareerayse. War hadda aakhiraad u socotaaye, bal is ilaali hawsha. Nin shakisan baa ka wareegaysta hawsha la hubo. War hadda ilgeeriyaad baad leedahay, waad sii socotaa, wadaadow unku hakaana lacnad maxaa ku geliyey? Meeshu ma taallo, waa xaq in la caddeeyo wey. Meeshuu nabigu ka hadlayo u fiirsada hadda. Lacana allahu alyahuuda waannasaara. Hadda waa la isku lar, horaan baan kuu soo sheegay. Mar haddii la isku qabto ambiyaa loo wada tirinaya. Ittakhaduu yahuud iyo nasaara, ilahay naxariistaa ka fogey. Nabigu mudhaha allaha soo hanuuniyo yahuud iyo nasaara, allaha soo hanuuniyo mudhaho. Yaa maqaamku waa maqaamu altaxdiir waltanfiir can afcaali almushrikiina waalkaafiriin. Sida maslaxada markaad u aragtay oo ugu fogay ummadda aad oga bajin karto xumaantan iyo balaayadan iyo kufriga iyo shirkiga ayaad abbaaraysaa, iyadoo kuu bannaanta inaad tidhaahdo Ilaahw soo hanuuniyo. Hadduu nabigu odhan lahaa allaha hanuuniye, qubuurtoodii bay ka dhigteen masaajid, hawl iska yar fudud oo licbu sagiira yaa loo qaadanaya. Soo maaragta nabigu carabkuma dhajinin, aad oma kululaynine, naxariis iyo buu u weydiiye, kadib buu inoo sheeg, waxbaa iska iman kara. Laakiin haddii loo fuqfuqgooyo, waxay dhahan Soomaali, dibiga gowraxee weyshu ha ku quusqaadaatee. Muxuu ahaa? Weyshaa la gowracaya miya? Weysha dibigu ha samray, weyshaa la jecel yahay. Ayib, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim, ambiyadu qubuurtooda waxay ka yeesheen. Walittikhaadu acamu min albinaa, walittikhaadu acamu min albinaa. Adoon dhisinba qabriga oon masjidkan samaynin baad ka dhigan kartaa masjid, oo hortaabaa la dhisay, waad ku dayeen, waad samayn. Masaajidda meelo lagu tukadoo lagu sujuuday ka dhigeen. Ma aha masaajiddu masjidka la dhisay, waa makaanu sujuud. Hadduu doono ha bannaanaado, yaaban qubad iyo dayr midna laga dhisin. Ayib, qaalad hooyadan Caaisha waxay tihi, fahamkeeda u fiirso ay naska fahmayso, lianna ashaahida yara maa laa yara alghaa'ib. Falowlaa daaka, cabsidaa haddaysan jiri lahayn, falowlaa daaka, khawfka iyo cabsuu nabigu ka baqayo qabrigiisa in masjid laga dhigo ama muslimiintu ay ku aafoobaan, ay ku daydaan ahlu kitaab, Ubriza waa la muujin lahaa qabruhu, qabru rasuul calayhi salaatu wasalaam, meel bannaanoo xabaalaha Baqiic oo kale ama meel kale la geyn lahaa, ama iyadoo fahankeedu hooyadii marka, ama waxaa laga bixin lahaa xujrada oo intii la banneeyo yaa qolka laga saari lahaa, ama guri daarta laga dumi lahaa si bannaanka loo soo dhigo. Laakiin halkan waxaa loo geliya in laga ilaaliyo dadku inay ku xadgudbaan. Hayr hase yeeshee annahu khashiya, wuxuu ka baqay an yutakhada masjidan, an yutakhada qabruhu masjidan, in qabrigiisa laga dhigto masjid. Saa darteed waagii saxaabadu intii masaajidkii uu cidhiidhiyamay, ummaddii qaadi waayey, muslimiintana meelo kale ku tukada laga kari waayey, nin walba wuxuu rabaa meeshuu nabigu ku tukan jiray masjidkiisuu soo aadahaya, ummaddii carrakawa bay noqotay. Sayidina Cuthmaan khilaafadiisu kii la ballaadhiyey masjidkii. Markay ballaadhiyeen saxaabadii masjidkii, yaa waxay ka baqeen masjidka guriguu nabigu ku xabaalan yahay Caayishana xagga qibladu ka jiray, yargees ah buu ka jiray muslimiinta. Marka waxay ka baqeen dadka tukanaya qayba ka mida oo dadka darafka jira ah inay ku hagaagaan qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Derbi saddexagalah bay soo sameeyeen, muhallath. Qabriga geeskiisaa iyo geeskiisaa bay derbi ka soo dhiseen, say u soo wadeen bay isu keeneen. Shaygu hadduu salkiisa ballaadhan yahay, labadiisa fiidoodna la isku keena, maxaa la yidhahdaa? Muhallath, saddex gees weeye. Miiskan oo kalena leydi baa kan la yidhahda, leydi. Murabbac lama yidhaahdo, mustatiil baa kan la yidhahda. Murabbac waa markay afarta gees isla egyihiin, afarta dhinac markay isla egyihiin. Soo iskoolaadku maydan soo marin mise xer baad iska tihiin? Haddii laba dhinac isla egyihiin, laba dhinac isla egyihiin, kaa markaa mustatiil baa la yidhahdaa. Hadda labadan baa isleeg, labadanna way isla egyihiin. Hadday afarta dhinac isla egyihiinna murabbac baa la yidhahdaa, afar gees bay Soomaali u yaqaanaa. Haddii uu sidan yahayna mustatiil baa carabiga la yidhahdaa, af Soomaaliya leydi baa la odhan jiray. Ma aqaan. Saddex agalku waa taqaanaa, waa midan intii saa loo jiido haddana saa loo dhubayo sidii ya sambuuska. Hadda sambuuskaad garanaysaa, ilaa Ramadaan baa soo dhowo, sambuus baa la xusuusta, sidii sambuuska wey kaa wey. Marka markii saa loo soo taagay oo saddexagal laga dhigay, ruux qaabili kara ma jiro, ruux qaabili karoo uu qabriga ku jeedsan kara ma jiraan, leanna derbigii baa sanka kaa soo gelaya oo madaxii dhuubnaa ah, qabrigii intiisa kalena xagguba kaa jiraan. Waagi dambe qolyihii mamaaliigta iyo Cuthmaaniyiintii baa kharibay oo intay hawsha ka bedeleen bay ka duldhiseen darsay ka duldhiseen adagoo qubad ah, qubad bay u sameeyeen. Hadda qaabka dhisan waa qaabka Cuthmaaniyiinta ay kaga tageen wey, aad aragteen. Iyadoo sidaa tahay wax qaabili kara ilaa aminkan ma jiraan. Intaasoo derbi baa ka sokaysa, qaybna wayba ku dalfinayaanba. Dardaarankii iyo howlihii subana calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadu fuliyeen. Ayib, soo gelinta la soo dhexgeliyey masjidkana saxaaba shuqul kuma lahayn. Reer Banu Umaya soo geliyey, taabiciintii joogna waa ka dagaalameen. Marka ay saxaabadu masaajidka ballaaranayaan, masjidka ma aysan soo gelinin qabriga nabiga calayhi salaatu, bannaanku ka ahaa. Baqid ay ka baqeen in dadka qaarkood ay ku aadaan markay tukanayaan, ila xaggu ka jiraaye, ayay xataa derbigaa soo jiideen saddex xagalka ah. In intii masaajidka la wado qabriga gudaha uu soo galo waxaa ka dambeeyey muluuku Bani Umaya qaybo ka mid oo taabiciintuna ka dagaalameen, Saciid Musayib rag badan xataa ayaadoo ka dagaalameen. Marka dhaqanay saxaaba shuqul ku leeyihiin wala alfuqahaa walaa a'immatu lmuslimiinna ma aha hawsha iyada ah. Hadda marka haddii tabar loo helo, waa in sidii saxaabadu ay yaqaaneen lagu celiyo oo masjidkii la kala duwo qabriga subana calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayat bn Abi Shayba, riwaayat bn Abi Shayba waxaa ku jira walowlaa daaka, cabsida nabiga uu ka baqay qabrigiisa in lagu xadgudbo ama sidii yuhuud iyo nasaaro kale lagu la barakaysto uusan ka baqin, hadduusan jiri lahayn, ubrisa qabruhu walam yadkur, ma sheegin qaalat. Muslim daqiiq wey, intaasoo iska ilaalinaya. Walowlaa daaka muxuu kala duwayaa keliya fa iyo wow. Riwaayada hore waxay ahayd falowlaa daaka, Ibn Abi Shaybana muxuu yidhi walowlaa, wow iyo fa buu kala duwahayaa, ila laba imaam buu isku soo cadfay oo laba sheekh ah, nin walba lafdigiisii buu rabaa inuu gooni kugu sheego. Maxaa kaloo Ibn Abi Shayba uusan sheegin? Qaaladaa ma sheegin isagu. Can Caaisha qaala rasul lah sal lay wasalam, cafwan, qaala dambaan rabaa, qaala dambe oo meeshan dambe ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajida, qaalatu ma aragti, qaaladaasuu gooyo weeye Ibn Abi Shayba, oo asagu wuxuu isku qabtay ittaquu masaajida falowlaa dalika ubriza qabruhu ama lowlaa saasuu ka dhigay. Intaasuu rabeen kuna kala duwan, dhib ma laha.
Maxaa yeelay oo looga digaya, nabigu nooga digaya, culummada muslimiinta oo dhan, culumma tawaariikh wasiyar, waxay isku waafaqeen, xataa yuhuudiya nasaaradu xataa ay sheegeen kutubtooda qaybo ka mid a, ambiyada markii u horraysay lama caabudin, laguma xadgudbin awliyada iyo ambiyada. Iyo waaga hore nimankii fidnada bilaabay, niman culummo cubaada ama ahlu khayr oo cibaado badan ayay sawiradooda intay sawirteen ayay waxay ku dhejisteen meesha iyagu ku tukadaan, darsadiisa iyo balbado isagu ku tukado ama masjidku ku tukado meel ku dhejistay ama uu ku sawiray sawirkii. Sawirka markuu arkay Sheekh hebel, wuxuu xusuusanaya cibaadadiisii, qur'aan akhriskiisii, salaatuleylkiisii, khayraadkiisii. Markaasuu weyraxayaa ninku oo sheekhi ku daya isleeyahay. Intaasay marka hore u jeedeen. Duqaydii maqsadkaa lahaa markay dhammaadeen, dhallintii soo kacday, jiilkii labaad oon aqoon badan lahayn, oon taariikhdii la soconin, sawirka meel uu ka yimid meel u jeed midna aan garanayn, ayaa shaydaan wuxuu ku yidhi: aabbayaashiin odaygan madaxa weyne meesha ku sawiran hee iyay caabudi jireen. Markay xaaladdu idinku adkaato, odaygan barya, odaygan barya. Ida shtadad bikum albalwa facalaykum biasxaabi alqubuur, axaadiistii mawduucaad ma garanaysa. Hawshu markay adkaato xagee loo baqdaa? Qubuurta gala, khalweeya. Xabaalihii farjannaan ka soo baxnay kuleeyihin. Xabaalaha maxaa ka doonteen? Ma islaamka soo dhex gashaan? Xabaalahan xalay joognay. Marka howlahaas ayuu shaydaan ka dhaadhiciyey. Sayidina Ibn Cabaas baa inoo sheegay fi saxiix, waad garanaysaan wadda iyo suwac iyo quuth iyo wixii lagu sheegay qur-aanka, soo ma garanaysaan? Asnaamtii asalkooda maxay ahaan buri Sayidina Ibn Cabaas? Rijaal qowman saalixiin bay ahaayeen. Falamaa tunasiya alcilmu cubidat. Bukhaari ka akhri. Markii cilmigii yaraaday oo dadkii wax yaqaanay dhammaadeen oo caamo isku soo hadhay, yaa la caabuday? Wadaaddaha iyagu, laakiin awliye iyo culimo fiican bay ahaayeen. Ibnu Cabbaas muxuu ku leeyahay? La soco ku leeyahay, shirki iyo jahli walaalo weeye. Haddaad aragto ninkuu le mushrik, jaahil mushrik ma noqonayo, diinta islaamka maadaa fahmin dhe, dacwadu kumaba soo gaadhin weli. Nebi Maxamed wixii lala soo diray weli kama daadegin dheh, halkaa kuma dhaafin. Ma jiraan nin aqoon le oo wax garanayo Ilahay khayrkii caabudaya, taa ogow. Shirki iyo jahli waa qariinaan. Laa yacbudu hayr Allah ila aljaahil. Ogow, haddaad maqasho ninkule marka jaahil mushrik ma noqonayo, waa nin inkiray xaqiiqatu diini Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Ismar oga hadda, ogow hadda oo duub weyn yahay, labadaas qowlbu abuur ka sii daynayaa, waa ku rigaysanayaa, 2 saac buu ku haysanaya. Ibnu Cabbaasna muxuu ku yidhi? Falamaa tunasiya alcilmu cubidat. Haddii cilmi jiro hee lama caabudon weeye. Shirki iyo aqoon darro isu daa, lianna ma jiraan aadamo wax garanayo ka diin dhiganaya gaalnimo. Ogow, ruuxu hadduu og yahay waxaan inuu naar ku galahayo, ilaahayna uusan jeclayn, ilaahayna uu neceb yahay, naarna uu ku mudanayo, axadka ka diindhigan waayo. Xataa alyahuud wanasaara, kuwan aad dhex joogtanaga nasaarada ah, hadday og yihiin waxaanay samaynaya inay naar ku galahayaan, ma samayn lahaayeen? Waxaanay ka diindhigan baan rabaa. Iska da macaasida la sameeyo ee dee idinkoo muslimiinta macaasi baad samaysaan, macaasida ma ka diindhigataan? Idinkoo le Ilaahayow in Allah ghafuur raxiim oo faraha la laaba ayaad gelaysaan iyo howlo kale rajaynaya ruuxu. Laakiin wuxuu ka diin dhiganayo ee uu leeyahay Alla ugu dhowaanayo waa shay uu aaminsan yahay inuu janna ku gelahayo, naarna kaga fogaanayo. Haddaad og tahay shaygan inaad naar ku geli oo lagugu cadaabi, marnaba ka diin dhigan maysid. Hawsha aad waa in loo fahmo. Marka qasadka hore fiicnaa ay lahaayeen nimankii bilaabay sawirada wuxuu keenay gaalnimo Ilahay khayrkii in la caabudo. Saasuu nabiga uga digaya. Waa asal min usuuli fiqh oo loo yaqaano sadu daraa'ic. Sadu daraa'ic waxay dhaheen reexamar, waxay dhaheen luqluq marow laasin laamigu imaan bay yidhaahdeen. Ninka luqluqa mara marka dambe muxuu ku soo dhici?
Waddada weyne ma'wiga shaaricu imanhaya, wadiiqaha yar waddada weyn buu kuu geeyana remigaa yidhaahdaa. Wadiiqada yarka wadagoodisay ku wadda xaggee kugu ridi? Waddada weyn bay toobiyahay kugu ridaysaa. Haddaad bilowdo xantaysti iyo qabri ka agwareeg, waagada maxaad bilaabi? Sheekh Cabdiqaadir oo noo gargaar baa ku xigta. Cayadhuux waxaa la yidhi, Cayadhuux wuxuu yidhi, waxaa la yidhi markuu Sayid ku kacsanaa Cali Aadan ya waxaa la yidhi nimankii hebel iyo hebel oo sayidka taageersanaa sayidku wuu ganaaxay, kanay noqotay ahay qudhaa xigi doontuu yidhi, qudhaa xigi. Mar hadduu sayidku bilaabay hadda inuu raggii miduu garaacay miduu ganaaxa ka dhigay, waxaa xigi doonta. Marka ninkii laga kari waayo war qabriga ka wareeg, maxaa xigi doona? Inuu shirkiga gaalnimo ku dhufleeyo. Taasay shareecadu ka degaysaa, ka fogaada hawsha ayada. Qubuurta iyo dadka muslimiinta dhintay ha la xurmeeyo, bimacnaa ha loo duceeyo, ha la qadariyo. Qabrigooda yaan lagu ciyaarin, yaan lagu saxaroonin, yaan lagu kaajin, xerogeel yaan laga dhiganin. Laakiin cibaadiyi ayagu way kala caagan yihiin. Asagaa kuu baahan, u ducee, dembidhaaf rabbi u weydii, laakiin wax isaga waxba ha moodin. Markay miyirka qabaan Soomaalida waxay ku leeyihiin qabri qori kutuur mooyeene qori ka qaad ma laha. Wax yar markay joogaan oo sabeenaha inay kaa laystaan rabaan iyo carab caddayn maqasha kaa laayaanna maxay leeyihiin? Qubuurtii ree culummadii ree ow baa meesha jooga, wadaadii baa halkan ku xabaalan. Soo idinka shalay lahaa hee qori kutuur mooye qori ka qaad ma laha. Nin dhintay kabtiisaa ka fiican bay dheheen. Kabtiisa kabta waa loo baxsanay, ninkii tagi muxuu ku tari? Waa markay fitrada ku socdaan weeye. Khuluwiga xoogow xadgudubka leley nin dhintay kabtiisaa ka fiicana lama rabo, xoogow khuluwi baa ku jira meeshaas, in lagu la caabudo lagu xadgudbaan lama rabo. Ayib. Xadaثna Haaruun bn Saciid alayliyu qaala xadaثna ibn Wahb Cabdullah bn Wahb almisri akhbarani Yunus ibnu Yaziid alayli wa Malik bn Anas can ibni Shihaab labaduba. Xadaثnii Saciid ibn Musayab almakhzuumi أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتل الله اليهود، يهود الله dhammeeyo. Qaatale macaan lacanana way ku timaadaa. Ilaahay yuhuud ha dhammeeyo, maxaa yeelay ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda waxay ka yeesheen masaajiday ka yeesheen. Intaasay lacnada ku muteen. Idan waa nas sariixa inaan la ogolayn qabriga lasu ogolayn iyo masjid. Saa darteed shaaficiyadu wadaadkii Ibnu Camaad shaaficiga ahaa wuxuu yidhi baxi dheer buu ku leeyahay masaladan. Markaasuu wuxuu yidhi waa saddex qaybood hawshu. Marka hore laba suura aan ka dhigno, qabriga iyo masjidka kee horreeyey? Haddii qabri meesha ku sii yaallay, dhulkuna dhul uu yahay waqafa, ama axadka meesha ku xabaalanba dhulka uu iska lahaa, masjidku dambeeyey, masjidkaa la duminaya, masjidkaa la duminaya. Suurada Ibnu Taymiya ijmac buu isagu soo guuriyaa. Waa haddii yaa horreeyey masjidka iyo qabriga? Qabrigaa horreeyey, walxaqu liman sabaqaan leenahay, qabrigaa xaqa iskale, masaajidow waa la duminaya. Haddii masjidku horreeyey oo qabriga lagu dhex xabaalay, waa sida badan, maxaa la faagahayaa? Qabrigaa la bixin, isagaa la bixin, la faagi, qubuuraha islaamka lagu darahaya, qubuuraha islaamka lagu dari. Haddii la garan waayo oo suuradii saddexaada, meesha waxaan soo gaadhnay qabri uun meesha dhex fadhiya oo marya xaadhan saaran yihiin, qadiifado uun saa loo gudgumo la taabsanayo, iyo masjid saa u fooraro lagu tukanayo. Xamar bay ku yaalleen, Mombaasay tif ka yihiin, inaan xusuusto weeye, hadda meelo badan inay ka jiraan baa laga yaabaa. Ayib, yaa Baydhabo ku yaallaa? Ay, Baydhabo nimankii maay hay u dilin, iga daaya. Almuhim intaa waa iska miaale. Waxaa weeye haddii la garan waayo maxaa la samaynaya? Masjidkii iyo qabrigii kii hore haddaynu garan weyno maxaa tala ah? Ma masjidkaanu duminaa mise qabrigaanu bixinaa? Qabrigaa la bixin.
Ugu Fiqi fiican ku daya hawshu hoos u dega. Qaybta qabriga masaajidka laga leexin dhaha. Masaajidka dhan dumin mayne, geeska uu qabriga ku jiro ayaan soo gaabinaynaa, masaajidka qaybtan kalean ka dhigaynaa, qabrigana bannaankiisaan u daynayna. Hadduu leexsami waayo marka waa masale kaloo dumin bay tegi ama bixin bay tegi. Laakiin haddii la kala badbaadin karo oo qabriga bannaanka loo saari karo, masjidkana intiisii badnayd la badbaadin karo, waa la yeelaya. Waa isfahanaan u malaynaya. Ayib, haddiise laakiin aan la kala badbaadin karin, marka ayagaa qabrigaan bixinaynaa, leanno qabriga inoo sahlan, qubuurta islaamka ku daraynaa, masjidka dhan ee malaayiintaan ku bixinay dumin mayno. Haye Sheekh Axmed, masjid kaloo qubuurta ayn ku hor oolin raadso markaad salaad adu tukanayso, mid saafi a raadso. Laakiin mar haddii derbiye u dhexeeyaan dhib ma laha, sida raajixa. Mar haddii derbiye u dhexeeyaan dhib ma laha. Masjidkan Soomaalida ku dhex yaalla Karyako ee janaazada waa in la dumiyo. Warku wuu kooban yahay. Sheekh Axmed, may fahanta? May fahanta hadda? Usha qolyihii ree awna. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي وحرملة بن يحيى تجيب المصري قال حرملة بن يحيى wuxuu أخبرنا وقال هاrون wuxuu xadaثna. Intaasuu imaamku inoo sheegaya, midna wuxuu yidhi أخبرنا, midna xadaثna, labadii unbu kale. Intaa waa kaftan, Axmed waa la kaftamahaya, reewna wax dhiban nooma dhexeeyo. Xadaثna بن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود الهذلي كوضا أن عائشة وعبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال labada saxaabi waxay yidhaahdeen لما نزلت markay degtay ayilmaniyatu, lamaa nazalat markay degtoy imaatay ayilmaniyatu geeridii birasuulilah rasuulka Ilaahay ay ku timid, tafiqa nabigu wuxuu gudagalay yatraxu inuu iska tuurahayo khamiisatan lahu go'uu lahaa, go' weynoo carcaar leh ayaa khamiisaha la yidhaahdaa. Jacala dafiqa wuxuu gudagalay yatraxu khamiisatan lahu inuu ku tuurayo cafwan calaa wajhi wejigiisa uu saarayo, yuu isku daboolaya nabigu, wejigu iska saaraya. Faida اqtama markuu caburo nabigu sal slam ama naqasku ku dhago, kashafahaa waa ka fayda can wajhi buu ka qaaday. Waa taqaanaa hadde markaad xanuunku haya ama qandho kulku hayso, haddaad mara is saarto durba waad caburaysa oo naqaska kugu noqonay. Marka inaad durba iska faydaad u baahanaysa. Nabiguna hadda qandhada qabanaysa qandho aadama uu xamili kara ma ahayn, waad ogtihiin, waa khasaa'istiisii bay ka mid ahay oo lagu tiriyaa. Aadamaha xanuunsada qandhada qabata lama raabkeed baa nabiga qabanaysa, laba laabkeed, si ajirka loogu badiyo. Faida اqtama markuu nabigu caburo ama xoogu naqasku ku dhago, neeftu qabato, kashafahaa khamiisadii buu qaadahaya can wajhi ka faydayey. Faqaala subanu wuxuu yidhi wahuwa kadalika, isagoo sidaa u xanuunsan, isagoo sidaa u xanuunsanoo xataa wejigiisa marida saari la, lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara, Ilaahay naxariis darradiisu ha ahaato yuhuud dusheeda iyo nasaaro. Maxaa yeelay nabi Allow eedeen. Jumladan dambe waa cillo, waa cillo. Xukumkii horena waa laguu soo sheegay, lacnu lyahuudi waannasaara waa xukumkii. Cilladu maxay tahay xukumkaas lagu mutay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Yuxadir nabigu wuxuu ka digayaa mila maa sanacuu, ay an yusnaca mila maa sanacuu, in la sameeyo waxay yuhuud sameeyeen buu nabigu ka digaya. Waa taxdiir. Say ku fahmeen saxaabadu? Maxaa keenay wey nabigu inuu yidhaahdo isagoo sidaa u xanuunsan lacnatullaahi cala alyahuud waannasaara ittakhaduu qubuura anbiya masaajid? Siyaaqa iyo hadalka maqaamkiisa iyo munaasabada maxaa keenay? Muqtada alxal waxaa u taqaaneen weeye balaaqade. Idan waxaa keenay waa digid weeye, adaa lagaaga digaya balaayada iyo baktiga iyo kuwaa sameeye. Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata wa Isxaaq bn Ibrahim, wallafdu liabi Bakr baa iska leeyahay, Salaam Ibrahim Alxandali ma laha. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbarana, in badan baynu soo marray Isxaaq inuusan akhbaranaa mooyin wax kale isticmaalinba. Wa qaala Abu Bakr bn Abi Shayba wuxuu yihi xadaثna Zakariya ibn Cadiy Attaymi can Cubaydillaahi bni Camr Alraqiy Aljazari can Zayd ibn Abi Unaysata Aljazari, waa isku qoys asagii Cubaydillaah, can Camr Murata Alhamdani can Cabdillahi bni Xaaris Annajraani qaala wuxuu yihi taabicigaas xadaanii Jundub ibnu Cabdillahi bni Sufyaan Albajali, Abu Cabdillahi Alkuufi. Jundub miyaanu soo marray xadiidiisa? Inuu nagu cusub yaan u malaynaya. Jundub ibnu Cabdillahi bni Sufyaan marna waxaa loo nisbeeyaa awowgii oo Jundub ibnu Sufyaan baa la yidhahdaa.
Marna Jundub ibn Cabdillaahi baa la ibnu Sufyaan. Marka waa Jundub ibn Cabdillahi ibnu Sufyaan, Abu Cabdillahi Alkuufi Albajali. 43 xadiid buu nabiga ka tabiyaa, 43 xadiid ayuu subanaha ka wariyaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay Bukhaariya Muslim wadaagaan toddoba xadiid, toddoba xadiid. Muslim wuxuu la gooni noqday shan xadiid. Bukhaari mafaariid kuma laha baabkan. Marka toddoba ay wadaagaan iyo shan Muslim gooni la yahay, imise wey? 12 dhaha hadde, 13 ninka yidhi muxuu dan leeyahay? 12, 12-ka waa majmuucu maa lahu fi saxiixayn, fi saxiixayn. Laqabkiisa waxaa la yidhahdaa saxaabigan loo yaqaanaa Jundub Alkhayr, Jundub Alkhayr baa la yidhahdaa, Jundub Alfaaruq baa la yidhahdaa. Go'aan iyo mowqif uu mar qaatay bay muslimiintu ku ammaaneen. Hadda goor baynu ka sheekaynay nin saaxira oo aw shaacirkii Ceelgaab istaagi jiroo kale, soo garan maysaan, oo waxbaan bedelahay, indha sarracad samaynaya, ayuu maalin u yimid Ciraaq iyadoo la joogo. Wuxuu arkay nin caamo badan intay ku soo xoomeen ile hasha afka intaan ka galan xagga dabada ka baxaaya, ruuxa intaan madaxa gooyay aan kur ku socon haddana waa noolayn hayaa. Wixii buu la yaabay. Way caamada leeyihiin waaba waxaa soo baxayba addoon waxna dili waxna noolayn ku haya. Caamada way wareereen. Aroor buu arkay, markaasuu wuxuu yidhi: meeshan goormuu yimaadaa ninkan? Waxay dhaheen maalin walba barqinkii meeshan uu yimaadaa, howlahaasuu kala tuuraa, xooguu shimisu urursadaa, biilka markuu helana waa dhalimadaa. Go'aan wuxuu qaatay berri waagu markuu baryo ruuxa u soo horreeya meesha yimaada inuu noqdo, kadibna ninka indha saracadka saaxirka ay kala baxaan. Aroortii buu soo kallahay amin barqina, seef uu soo soofeeyena wuu soo hullaabtay. Xisaabtiisi markuu bilaabay indha saracaddiisii yuu kurka qaaday, kurkuu gooyey. Markaasuu ihi: falyuxyi nafsahu in kaana saadiqan buuri. Hadduu run sheegayo asaga ha isnooleeya buuri. Caamadii baa kala yaacday, wadaad argixisaa markay kala yaaceen yaa wuxuu idhi: lan turaacu inamaa aradtu saaxira. Wax dhiba ma jiro, idinka idiima joogo, ninkan saaxirkun baan rabaya, dhanihiina kala cabba, orday reerkiina dhaqda. Jundub Alkhayr halkaasuu kula baxay. Jundub Alfaaruuq, caqaa'idii caamada shiki baa galay. Caamo mugta indha sarcada dad loo sameeyo awliyay ku leeyihin, suxaarada awliyay moodaan, kuwa jinka ku shaqaystay balaayada ummadda ka saxarsaday awliyay moodayaan. Ilaahay waagi dambe ay ku maamaayo yidhaahdeen culummana dad cekibay kugu dishaa abeesana dhul cekibay kugu disha. Ninka culumma intaad bani aadan moodo yuu caawa kaa farxalan bay dheheen. Sabeen haddaad u diiddo waad maqanta. Culummo ummadda wax tartaan la arki jiray, culummo dadka baabi'is. Marka waa kuway arki jireen haddee, waa kuway arki jireen. Marka qisadaasuu leeyahay amiirkii kii Waliid ibn Cuqba, soo garan maysaan, oo markaas meesha amiirka ahaa, yaa wuxuu yidhi anuuba ahay waa khaarij cala dawla. Ninka seef la baxay oo nin meesha iska ciyaaraya madaxa qaaday waaba khaarij cala dawla. Waraaq buu ku joogsaday, qolyihii kale xidh baa lay, wuu xidhay, xabsi buu galay wadaadkii Jundub Alkhayr, saxaabigan weeye. Ninkii sajaanka ee xabsiga joogay yaa wuxuu yidhi: maxaa laguu soo xidhay? Hawshaa isla la iisu xidhay. Niman khamarjiyaala oo toddoba badood soo tufeen buu ninkan xabsiga ku hayn jiray. Wadaad wuxuu rabaa habeenkii tukan, qur'aan akhris, bini aadam waxba yeelaynin, inuu wax taran mayo, awliya ilaahay baa meesha ku xidhan buu arkay. Wuxuu yidhi: waxaad yeeli inaan ku hayo waa dembi baa laiga qoriyey, albaabkan kaa furay ma baxsan kartaa? Waxba baxsan maayo buu. Wuu la yaabay, war anuu dadkan adoo kale anuu inaan xidha layguma talageline, wadaadow seen ku dhahaa. Aduu waagi dambe saxaabigu meesha waa ka baxsaday. Jundub Alkhayr saasaa loogu bixiya. Khayr waa maxay? Saaxir buu dilay wey, saaxir buu dilay. Jundub Alfaaruuq muxuu kala saaray? Xaqi iyo muxuu kala saaray? Iyo sixirkii iyo baatilkii, barabagandadii, indha sarracaadii. Magacaasuu leeyahay saxaabigu. Xilliguu dhintay bitaxdiid lama sheegin, laakiin ilaa khilaafadii Ibnu Zubayr wuu noolaa, wuu noolaa. Ayib, saxaabigaa way saxaabigu. Maxaa hadda inaga khuseeyey? Saxaabigu wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: samictu nabiy, nabigaan maqlay qabla an yamuuta, intuusan dhimanin ka hor, bikhamsi layaalin baa loo jeeday, 5 habeen ka hor, 5 habeen ka hor intuusan baruhu geeriyoonin ayaan maqlay, wahuwa yaquulu, isagoo leh: innii anugu haddaan muslimiinay ahay Nabi Maxamed, abraw ilallah, illa waxaan oga beri noqonayaa, waxaan iska takoorayaa wey, an yakuuna lii minkum khaliilun, in aan rafiiq iyo wadaay idinka samaysto idinka. Riwaayo hore oo xadiidku uu leeyahay baa caddaysayo, Qad kaana lii minkum ikhwatun wa asdiqaa buu nabigu yidhi. Saxaabay, qad kaana lii minkum, waxaan idinku lahaa, ikhwatun, walaalo, kuwa naas aan wada nugnay, kuwa gooni aan u xigsado oo dana si gooni aan u dhaqaaleeyo, iyo wa asdiqaau, saaxiibbo gooni ah, iyo muslimiin guud. Wa innii abra'u, mar haddaan dhimanayo, waxaa weeyaan muslimiintoo dhan waa ii sameyn yihiin, nin walba camalkiisa lagu kala baxaya. Innii abra'u ilallah an yakuuna lii, inuu ii ahaado, minkum xaggiinna khaliilun. Khaliilku iyo xabiibku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ruuxa inaad jeclaato, asaguna uusan ku jeclayn. Maxabadu hal dhinac bay ka iman kartaa, laba dhinac way ka iman kartaa. Ama alkhullatu waxaa weeye iyadu waxay ka timaadaa labada jaanibba. Ruuxa aad jecesha asaguna ku jecel ayaa loo isticmaalaa khaliilka. Ayib, faina Allaha subxaanahu wa tacaala qad ittakhadanii, wuxuu iga yeeshay, maxaa yeelay maxaan iskaga kiin riixaya, khaliilan, miduu jecel yahay asaguna jecel buu Rabbi iga dhigtay. Kama ittakhada Ibraahiima, siduu Ibraahim Rabbi oga yeeshay, khaliilan, mid asagu jecel asaguna uu jecel yahay. Saa darteed baa maadaama maxabadu hal dhinaca ka tima, markii Ilaahay uu sheegay Qur-aanka wuu soo celiyey laba goor: biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah, fasawfa yaati Llahu biqowmin yuxibuhum yuxibuuna, kuwa iyagu jecel asna uu jecel yahay. Ama alkhalla waxaa weeye hal mar in la sheega ku filan. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan baa kugu filan, laba dhinac laga soo celin maayo, maxaa yeele way ka duwan tahay. In meesha maxabadu meesha khallada dhacdana waa laga yaaba. Walow kuntu muttakhidan, haddaan ahay mid ka samaysanaya, min ummati, ummadayda, khaliilan, saaxiib gooni ah, latakhadtu Abubakrin khaliila, waa mutaaye, Abubakar baan ka yeelan lahaa saaxiib gooni ah, leanno axadka ugu abaal badnaa muslimiinta diinkooda iyo dadnimadoodaba isagu ahaa bacda rasul sal ly slam. Alaa wa ina man kaana qablakum, u fiirso digitaanka, digitaanka fiirso. Alaa wa ina man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, Yuhuudi Nasaara loo jeedaay, kaanuu waxay an yatakhiduuna, kuwii ka yeesha, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qabriyadooda, iyo wasaalixiin, dadkooda subanee culummada qabriyadooda waxay ka dhigan jireen masaajidda, meelay salaad la aadaan, salaad la aadaan. Iska ilaali marka, ama laga dhisa masjid ama qabri gooniba ha aadee, salaad ha u dhowaynin. Soo booqo, u ducee, ka soo tag. Salaadda meelo gooniya la aad. Nabigu waa xadiidka Ibn Cumar fi Saxiixayn, waynu soo mara qaybo ka mid ah. Nabig wuxuu yihi: salaadiina salaatuleylka ah witirka gurigiinna ku tukada, guryihiinna ha ka dhigina qubuuran. Nabig muxuu u jeedaa? Maxaa kala caagan? Qabri iyo salaad. Qabri iyo salaad way kala caagan yihiin. Gurigii marka dada salaad baadan ku tukanin, waxaad ka dhigtay qabri buu noqday. Marka salaatuleylkaada iyo sunnooyinkaada guriga ku tuko, salaadaha jamaacadana masaajidda la soo aad. Wixii o dhan qolyaa dabagadiyey, suufiyu ayaa wixii o dhan diintu cagsi way qalbiyeen, shaarkii bay dhan kale u gashadeen. Aafo, aafo wey. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid, intaa nabiga kuma dayn iyadoo cadwaata. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, muslimiin ay qubuurta masaajid ha ka dhiganina. Innii anhaakum can dalika, waa idinka reebaya. Nabi Allo, waad soo reebtaye, lafdigoo cad, maxaa yeele laadu markan waxay siiqatu nahyin ee ma ahayn bilafdi nahyin ma ahayn. Laa tafcal, falkii baa lagaa reebay biadaati nahyin. Hunana waa maxay? Ficilkii nahyigaaba la keenay qudhigiisii bisiiqatihi, fa innii anhaakum can dalik. Intuu nabigu hawsha dhuujiyey ee adkaysoo ma aragtid inaad wax ku garataa la rabaa. Xadiidkan xogow Daara Qudni yo asagu wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat raqamka 51aad. Wuxuu yidhi wadaadka Cubaydillahi bni Camr Alraqiy, waad soo marteen, can Zayd bn Abi Unaysa can Camr bni Murata can Cabdillahi bni Xaaris Annajraani can Jundub wey. Wadaad la yidhahdo Abu Cabdiraxiim, Abu Cabdiraxiim la yidhaahdo, magaciisuna tawa kunyada, magaciisuna Khaalid ibn Abi Yaziid la yidhaahdo, yo asagu wuxuu ka dhigay xadiidka wuu khilaafay Cubaydillah bni Camrin buu khilaafay. Oo muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi can Zayd bn Abi Unaysata Aljuhani can Camr Murata can Cabdillahi bni Xaaris Annajraani can Jamiil Annajraani, can Jamiil Annajraani can Jundub. Meesha marka Cabdillahi bni Xaaris iyo saxaabiga Jundub dhexdooda wuxuu geliyey wadaad kaloo la yidhaahdo Jamiil Annajraani. Daaraqud wuxuu yidhi waa jamiilun majhuul, jamiilla waa majhuul. Mar haddii marka ay waasita meesha ku jirto, waasitana ay majhuulo tahay, macnaheedu marka xadiidka waa Wuu cileeyey buu marka Daaraqudni ka muuqda iyo ka muuqata, laakiin warkaas uu ku sheegay tatabuca Daaraqudni wuu ka toobad keenay. Ardaygiisa Abubakar Albarqaani baa weydiiyey su'aal xadiidka qudhigiisa weydiiyey. Waxaa la riwaayada Camr, cafwan, Cubaydillahi bni Camr Araqi iyo riwaayatu Abi Cabdiraxiim teebaa sax ah? Wuxuu yihi waa riwaaya xadiidu Cubaydillahi bni Camr Araqiyu ashbahu bisawaab. Idan muxuu ku soo gebagaboobay? Meeshii Muslim maray ayuu ku gabagabay. Waxaa taa ka fiicanba Abu Xaatim Arraazi. Abu Xaatim Arraazi oo ragga kitaabka Muslim markuu qoray loo bandhigay ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi riwaayada Jamiil Anajraani ee uu keenay Cabdiraxiim waxba kama jiraan, waa baatila. Wasawaab waa maxay? Waa riwaayatu Cubaydillahi bni Camr Araqi baa sax ah. Asaga Daaraqudnina uu ku waafaqay. Marka warkaas uu sheegay tatabuca waa hayru muctabar. Ya Jamiilkaasa, Xumaydku waa khalad, Xumaydku waa khalad, iska ogaada, waa tasxiif. Waxaa intaa dheer warka uu yidhi Daaraqudni tatabuc uu yidhi Jamiilun Annajraani waa majhuul, waa khata, laftirkiisa khata ah. Bal Jamiil Annajraani waa saxaabi cinda akthar ahli ilcilm, waa saxaabi. Walidaalika tarjamo dheer buu ku leeyahay, cafwa, tarjamo ku leeyahay Alisaaba. Ibnu Fatxuun iyo Ibnu Athiir iyo xaafidku waxay rajaxeen inay yihiin saxaabi, qisma alawal bayna dhex dhigeen. Marka majhuul sax mee, waa min asaxaaba. Xadiid weliba uu leey nabigaan ka maqlay bay keeneen bisanadin jayid ah. Marka waa majhuul haddaad tirahdo maana kaa yeela, waaba saxaabi ninku, wajaalatu saxaabati laa taduru. Haddii kale alriwaaya cinda Muslim baa arjaxu min riwaayati Jamiil Annajraani. Sawaabku waa sidaa, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Inaan baraarujiye aan rabay wadaadka ah Nadar Alfaryaabi oo taxqiijiye Muslim, khada'iisa waxaa ka mid a tacliilka Daaraqudni basuu keenay, ma keenin hee difaaca Abu Xaatim Alraazi iyo Jamiil Annajraani wuxuu yahay xataa cinda ahli ilcilmi oma bixin. Marka waxaad moodaa in xoogow asaga Muslim xadhigga isku joogsi baa ka dhexeeya. Ma aqaan, yacni waxyaabaha lagu cileeyey matniga iyo ama kitaabku inta badan keenaa oma baxo jaanibka kale ee difaacaya. Marka kitaabkiisa ninka haysta ha iska ilaaliyo wadaadkaas. Xaafidku uu keenay xadiidkan, wuu difaacay, wuxuu ku difaacay Anukatu Diraaf calaa Tuxfat Alashraaf. Ha wadaadkaas xogow waa isku dhacsannaha, laakiin ninka Muslim iga taabto waa isgelaynaa.